Mas'uuliyiintan oo isugu jirta wasiiro, maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday isbitaalada Rajab Tayyip Erdogan, Ex Digfeer iyo isbitaalka Madiina oo dhaawacyada ugu badan la gaarsiiyay si ay u ogaadaan xaaladda caafimaad dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maanta, waxayna warbixin ka dhageysteen maamulada isbitaaladaasi. Mas'uuliyiintan ayaa deeq lacageed gaarsiiyeen dhaawacyada, iyagoona mid mid u wareysanayay bukaanada, halka kuwa dhaawacyada halista ahna qaba eheladooda loo sheegaya in dowladda ay garab taagan tahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa damaanad qaaday in dhaawacyada jiifa isbitaalada Muqdisho ee dalka wax looga qaban karo inay bixinayaan qarashaadka daaweynta ku baxaysa, taasoo qayb ka ah dadaalada dowladda Soomaaliya u garab taagan tahay bulshadeeda dhibaateysan.
Waxaan hadda joognaa Isbitaal Madiina oo aan ku soo boqonnay dadkii maanta ay ku dhacda masiibada, oo runtii aan shacabka Soomaaliya u tacsiinayno intii ku dhimatay, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waxaan soo marnay Isbitaal Digfeer oo ayagan dhaawacyo badan ku soo aragnay. Waxaan u rajaynaa Ilahay inuu caafiyo inta dhaawacaana, Ilahay inuu caafiyo inta wax loo qaban waayana, sidii wasiirka uu sheegana in aan dowladda dhexe ay kala caawin doonto, ka maamul gobolka Banaadir ahaanna dadka gudaha lagu daaweynayo inagu damaanad qaadno.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, oo warbaahinta hadal siiyay dhankiisa ayaa sheegay in dadka qaba dhaawacyada halista ah oo dalka wax looga qaban karin in dowladda Soomaaliya ku howlan tahay in caafimaad degdeg ah dibadda loogu qaado.
Sidaan hore u sheegnaba, dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an dadku intay bad qabaan inay difaacdo, haddii ay dhaawacmaan inay daaweyso. Isbitaalka waxaan uga mahad celinay howlwadeennadiisa gurmadka ay u sameeyeen dadka dhibaatada soo gaartay. Waxaana u damaanad qaadnay, gaar ahaan gobolka Banaadir, isagoo aad u mahadsan, maamulkiisu waxay damaanad qaadeen wixii kharash ah ee daaweynta, qalliinka, xaaladaha isbitaalka lagu daaweynayo ku baxo inay iyaga kharashkaas wada bixinayaan. Dhanka kale, waxaa isbitaalka jiifa qof Soomaaliyeed oo dhaawacan oo ay dhakhaatiirta iyo howlwadeennaduba noo sheegeen inaanay suuragal ahayn in dalka gudihiisa wax looga qabto. Qofkaas waxaan u ballan qaadaynaa in asagana dibadda la geyn doono oo meel kastoo lagu daaweynayo dowladda Soomaaliya ay ku garab taagnaa doonto, oo la hubin doono inuu caafimaadkiisa, daryeelka caafimaadkiisa uu soo noqdo, Ilaahay u soo celiyo, laguna la dadaalo, xanaano kastoo u baahan yahayna loo samaynayo, dowladda Soomaaliyana ay u samaynayso. Marka iyagu way dilaan, annaguna waan difaacnaa; way dhaawacaan, annaguna waa daaweynaa. Waxay ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadayaan Shabaab, aan ka wada argixisada Shabaab ha sheegaan oo aan ahayn jir isla socda inay kala gooyaan, dad caafimaad qaba inay dhaawacaan, dad noolaa inay dilaan, qoysas nabad aha inay geeri u geeyaan, ilmo aabba lahaa inay agoon ka dhigaan, islaamo reere lahaa inay carmal ka dhigaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa markasta u taagan caawinta iyo wax u qabashada bulshadeeda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyada dhibaatada jirto, taasoo bulshadu ku ammaaneen. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.